Maamulka degmadu wuxuu ku fashilmay, sidii haddeer ba aad maqlaysay, in laga saaro JPLG. Waxa weeyaan kan baa horu joogay iyo kan baa iminka sii joogay iyo mid dambaa iman doona, midna xal maaha. Halkay gaadhay waad ka warhaysaa, ragga u gurmaday waad ka warhaysaa, in gobolka oo dhan degmada keliya JPLG-ga inoogu jirtay halkaasoo keliya ahayd. Maahana qofku inuu isagu samaanu idhaahdo anigu intii aan joogay baan anigu waxan iyo waxaan ka hagaajiyay. Taas waxaa taana gaadhsiiyey waxa weeyaan raggani waa wada joogay, odayaashu waa joogeen. Markaad qarsato ceebtaada ee aad ula wado war halkaa wax igala qabta, dee fashilaad baa imanaysa. Iminkana qarkaanu u saaranahay fashilaad tii hore ee deymaha suuqa looga soo ururiyey mid la mid ah ayaanu qarka u saaranahay. Sababaha keenayna waxbaan ka taaban doonaa. Wasiir, haddii aad xogta gobolka ama wasiirna weydiiseen ama aan odayaasha maanta usoo bandhigayno, dowladda hoose waxaa ka shaqeeya 360 in ka badan. Dowladda hoose waxay taali weyday, macaa shaqaalahoodu taali waayeen, waxay taali waayeen biraha laydhka. Waa wada aragteen baan u malaynaya lacagta ku baxday, qandaraas buu ahaa, way wada baxayeen habeenkii ugu horreysay in loo sameeyo saddex qof oo biraha shimbiraha ku wada dhalay. Cufka waa in laga daadiyaa, siigada waa in laga soofeeya, inay qaataan bahali waa inay galaan. Taas waxay keentay, waa example uma ka soo qaaday, waxa fashilashay shirkaddii xashiishka ee degmada. Dowladda hoose ama hore u ahaadaan ama kuwa imika jooga ha ahaadaan, iyagaa wareejiyey hantidii ummaddu lahayd, iyagaa shirkad private siiyey. Shirkaddii private-ka ahayd waxay ku fashilantay inay hanato magaalada, inay nadiifiso. Gawaadhidii dowladda hoose lagala wareegay qaar baa iminka ku xidhan dowlad baash. Taasi waxaa keentay markaad ceebtaada qarsato inaadan xel u helaynin ama ciddii wax kaala qaban lahayd loo soo bandhigi waayo. Waxyaabo badan baan rabaa runtii inaan midba kelmad uun ka taabto. Waxaa fashilmay isaguna shirkaddii hilib oo lagu wareejiyey shirkad private ah ayaa iyaduna fashilantay runtii, ay magaaladuna u baahan tahay in deg deg wax looga qabto, aan lagu hadlayn karaynin xildhibaano iyo maayar keliya, midna aan lagu hadlayn karaynina ay tahay in talo laga yeesho midaysan oo magaalada sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa jirta faragelinno aanu meelaha qaarkood anigu haddaanu gobolka nahay aanu faragelin, iyadoo shaqadayadii runtii ahayd, laakiin ay lagama maarmaan tahay markaan aragno aanan qarsanayn anigu iyo sida taa aan usoo bandhignay aan usoo bandhigay. Waana lagu ceebeeyey, waana lagu canaantay. Habeen hore ugu dambaysay baa xildhibaan TV-ga noo fadhiyey, xalay ugu dambaysaa xildhibaan TV-ga noo fadhiyey. Kaawa horta isaga waxaan leeyahay, warmaha oo dhiiggu tifleeyahaad nala dhex joogtay. Haddaan lay tixgelinayn tallaabo maad qaadeen, haddaan la istixgelinayn tallaabo maad qaadeen. Tacaba aydhe hadduu maantaba xildhibaan caayayo, isaga intaasaan kaga tegay. Waxaa halkan dowladda hoose noola timi, wasiirno, in aanu qaadka cashuur saarno. Labadii wax waa qiyaasnay. Taliyo qaybta ma jooga, isuduwihii maaliyadduna ma jooga. Dowladda hoose waxay soo qoratay qorshaha ka badan lacagtii qaadka dowladda dhexe iyo toosaba ay ku cashuuri jireen. Waxa weeyaan anu ma qabo inuu dadku runtii, anu ma qabo dadku inuu cashuur diid yahay xaqiiqada marka laga hadlo. Waxa weeyaan se marka ay qorshe yeelan weydo ee ummaddii magaaladana aad qancin kari weydo ee 390kii qof ee dowladda hoose ka shaqaynayna ay mushaharkaa doonayaan, haddana aanay shaqaynayn, aanay hananaynin shaqadoodii, taa waxaan ku dhaliilayaa maamulka runtii, maamulka degmadaan ku dhaliilayaa oo hanan waayey shaqadoodii baan ku dhaliilayaa, hadday fulintooda tahay iyo hadday tahay maayarkooda iyo maayar ku-xigeenka labadaba aad iyo aad baan runtii ugu dhaliilaya. Kusii fogaan maayo, waxyaabo badan baa halkan ii qorsaysan. Waxyaabaha ugu badan aan imika rabno in deg deg looga howlgalo, waxaa loo baahan yahay Anu ma qabo inay cashuurdiid yihiin baan idhi ummaddu. Halkaasaanu marnay, galabni baan baxay, 240 guri oo laamidaa ku soo jeedaanu mid walba nidhi nagala qayb qaado. Dowladdii hooseaanu usoo gudbinay in waddada drainage lagu sameeyo oo aanu biyaha isdhaafino. Dadki diyaar baanu idiin nahay bay yidhahay. Laakiin markaan dowladda hoose usoo dunay, halkii lagama qaadin. Dana gaara iyo dana shiqsiya iyadoo la eegayo ayaa la joojiyey. Taa iyadaa waxa qabaa inay hanan waayeen wixii ummaddan u dooratay. Sidaa darteed waxaa keliya lagaga bixi karayaa qofku inuu canaantiisana qaato, wixii lagaga baxayay wanaaggaana ummaddu ay ka wada tashato, dabeedna aynu tallaabo hagaagsan xagga habboon u qaadno. JPLG oo keliya mooyaane, hadda waxa weeya waad ogtihiin, waxaa la joojiyey 30% ayaa la gooyey lacagtii kabka ahayd. Waa intii yaraydee mushaharka u soo baxaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, beri hore dadaal badan baan gallay, waxyaabo qalab baa soo kordhay. Waxaan gallay in aan wax la qabanno dowladda hoose. Hadday dowladda hoose shaqayn weydo, horumar ka jiraya degmada runtii ma jiro. Sidaa darteed waxaanu gobol ahaan iyo dowlad dhexe ahaan lagu qasban yahay in dowladda hoose lala shaqeeyo oo la gacan qabto. Laakiin markayse soo taagaan, annagu waan ka gacan taaganayna. Saacaddu halkaasay maraysaa, anigu waan ka gacan taagtay. Waana u dhantiin, cidi uma maqnaa, ceelna uma qodnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.